Asalaamu calaykum. Kusoo dhow taxniya buugga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda. Waxaan marinaa sharciga 24aad oo ku dhahaya "Be the perfect courtier, play the perfect courtier." Maxaa loola jeedaa perfect courtier? Sharcigan wuxuu ku barayaa ilaa iyo 13 talo oo aad iyo aad muhiim ku ah, kaa caawinaya inaad noqotid qof la dhaqanka bini'aadanka aad iyo aad ugu sareeya, khaasatan markaad la dhaqmayso dad adiga kaa sareeya. Kow, wuxuu ku leeyahay ha noqon qof maantana naftiisa ammaana, naftiisa boonbooniya. Waayo markaad naftaada ammaanaysid, waxaad u muuqataa qof hooseeya oo dadka raba inay ogaadaan wanaagiisa si meel sare loo gaarsiiyo. Marka maantana naftaada adigu wanaageeda keliya ha ka sheekeen, ha ammaanin naftaada, maantana naftaada ha buunbuunin. Keliya dadka waxaad ku abuuraysaa ciil iyo caro iyo cuqdad iyo masayr. Marka dadku adigaysan kaa masayrin, wanaagaaga keliya ha ka sheekeyn. Labo, haddii aad guul gaartid, guushaas dadku yaysan ogaan hard work iyo shaqada fara badan kaa gasha guusha inaad gaartid. Waxaa la yidhahdaa work in silence. Si aamusnaana ku shaqee, hoos hoos u shaqayso, u ogolow guushaadu inay cod ka samayso. Waayo dadku hadday og yihiin guushan inay shaqo fara badan ay kaa gashay, guushaadu micno badan ma samaynayso. Saddex, haddii qof wanaag uu sameeyo, waa okay inaad ammaantid, laakiin ammaantaadu zaa'id yaysan noqon, khaasatan dadka kaa sareeya. Matalan ama booskaaga haddii aad zaa'id u ammaantid, keliya shaki ayaad ku abuuraysaa. Wuxuu isleeyahay, "Muxuu qofkan zaa'id kugu ammaanaya? Waxay wuxuu kaa damacsan yahay." Marka dadka ammaan, laakiin ammaantaadu zaa'id yaysan noqon. Afar, arrange to be noticed. Meesha aad joogtid ka muuqo ama ka maqnow. Ha noqon qof dadka caamada ka mid a, qof aan la tabin ha noqon. Waxaa yeelataa sifooyin iyo shakhsiyo iyo dabeecado gaara iyo xirfadooyin iyo skills gaara lagugu yaqaano dadka aad ka soocantahay. Meesha ka muuqo ama ka maqnow, wax ka dhexeeya ma laha. Shan, qofka aad la dhaqmaysid hadalka ama luuqadda iyo dabeecadda iyo dhaqanka ku habboon kula dhaqan. Matalan qof 17 sano jira iyo oday 70 sano jira isku si ulama hadlaysid, isku si ulama dhaqmaysid. Aabbaha iyo walaalka kaa yar isku si ulama dhaqmaysid. Macalinkaaga iyo ninka dabaqa ilaaliya isku si ulama dhaqmaysid. Labadaba waa muhiim qof kastaba luuqadda iyo dhaqanka ku habboon inaad kula dhaqantid. Lix, ha noqon qofka dadka warka xun u geeya. Waayo waagi hore, boqoradii hore, qofka markuu war xun keeno qofka waa la dili jiray. Waayo warka xun lama jecla, qofka keenana lama jecla, khaasatan markaad laba qof war xun u kala gudbinaysid. Labada qof way heshiin karaan, laakiin markasta adiga way ku necbaanayaan. Waayo warka xunna way nacayaan, markay warka xun soo xasuustaanna adigii kala gudbiyeyna meesha waa lagugu nacaya. Maya, ha noqon marka qof dadka warka xun u kala gudbiya ama war xunba gudbiya ha noqon. Toddobo, qofka kaa sareeya marnaba si direct, si toosa khaladkiisa hagu sheegin haddii uu khaldamo. Matalan ba aabaha waa khaldama, ma dhahaysid "Aabba, waad khaldan tahay" intaad isha farka gelisid, ma dhahaysid. Aabbaha waxaad ugu sheegaysaa si ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaanta uu kaa mudan yahay aabbaha ayaad ugu sheegaysaa inuu aabbaha khaldan yahay, si ixtiraam ku jiro. Booskaaga hadduu khaldan yahay, ma dhahaysid "Boos, waad khaldan tahay." Ee waxaad ugu sheegaysaa si ixtiraam iyo mudnaan ku jirto ayaad khaladkiisa ugu sheegaysaa. Sideed, inaad dadka wax weydiisato waa okay, laakiin ha noqon qof baryo badan. Waayo baryo iyo bukaan badan waa la isku nacaa. Khaasatan waxaa ka sadarnaan dadka kale, qof kale qof kale aad u baryaysid, hebel waxaasuu kaa rabaa, aad u baryaysid adigu. Marka naftaadaba adigu waxa u baryin baa lagu leeyahay, dadka kalena waxa u baryin. Okay. Sagaal, kaftanka waa la jecel yahay, laakiin laba waxyaabood baa jira ay muhiim tahay marna inaadan ku kaftamin. Kow, qofka muuqaalkiisa, siduu ogyahay khalqigiisa, siduu Ilaahay u abuuray ha ku kaftamin. Hadduu qofku san dheer yahay, sankiisa dheer ha ku kaftamin. Hadduu qofku gaaban yahay, gaabniintiisa ha ku kaftamin. Qofka Ilaahay siduu u abuuray ha ku kaftamin. Laba, qofka waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha agtiisa qiimaha kale ha ku kaftamin. Okay. 10, ha noqon qof dadka kale xumaantooda maantana ka shakeeya. Maxaa loola jeedaa? Qofka hadduu khalad sameeyo, waa muhiim khaladkiisa inaad sheegi kartid. Hadduu meel ku liito, waa caadi inaad u sheegto meesha uu ku liito, laakiin maantana dadka xumaantooda iyo meelaha ku liito kaliya ha ka sheekeyn. Matalan ba ha maanta dhadhihin "Hebel waa khaa'in, hebel waa khaa'in, hebel waa khaa'in." Waxay badan tahay in adigana khaa'in tahay in lagaa aamino. Waayo tuug keliya tuug yaqaana. Waayo hadduu qofka khaa'in yahay, maxaa ku ogeysay inuu khaa'in yahay haddaan adigu khaa'in aadan ahayn? Marka maantana dadka xumaantooda keliya ha ka sheekeyn, hadhihin "Hebel waa below." Waxay badan tahay in adiga inaad below tahay lagaa aamino. Waxaa muhiim ah inta badan inaad dadka wanaagooda aad sheegaysid. Haddii qofku khaldan yahay, mararka qaarkood qofka xumaantiisa iyo khaladkiisa waa sheegi kartaa, laakiin maantana dadka kale xumaantooda iyo khaladkooda ha ka sheekeyn. 11, be self observant. Noqo qof naftiisa muyaarad u ah. Adigu muyaaradaada isu noqo. Waayo qofka markuu afkiisa urayo, way adag tahay sankiisa inuu u sheego inuu afkiisa urayo, dadka kale u sheegaya. Marka intaas dadka kale kuu sheegi lahaa inaad afkaagu urayo, adigu marka hore garo. Waayo waxay baahanta observant badan, waayo aragnimo iyo si dhaba inaad naftaada u fiirisid si aad u garatid meelaha aad ku lidatid, meelaha aad ku fiican tahay, meelaha lagaaga baahan inaad awoodda saartid. Marka adigu muyaaradaada isu noqo, dadka kale ha ka sugin inay kuu sheegaan waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad hagaajisid.
12, noqo qof emotionkiisa iyo dareenkiisa maamuli kara. Maxaa loola jeedaa? Haddii dadku garanayaan waxyaabaha lagaga xanaajin karo, waxyaabaha lagaga farxin karo, dadka kale maamulkaaga gacanta ku haya. Marka ha u ogolaan qofna inuu adiga maamulkaaga gacanta ku qabto. Noqo qof emotionkiisa iyo dareenkiisa gacanta ku haya, maamuli kara. Midda ugu dambeysa, 13, noqo the source of pleasure, qof dadku ay ku soo hirtaan, qof la jecel yahay agjoogiisa, qof lagu farxo imaanshihiisa. Ha noqon qof dadku ay ka cararaan, markuu tagana lagu farxo tagitaankiisa. Asalaamu calaykum.